Mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana ninka la yidhaahda Daahir Calasow oo ku dhegan Garyaqaan. Garyaqaan mataqaana waa wiilka TikToka isticmaalo ee islamarkaana hadalkiisa cabsi cabsida ay tahay. Waa ninka Daahir Calasow suuqa ka saaray. Hal mar bal ila daawo Daahir Calasow been awrka u wado.
Okay, Tooxooba haddaba wacaya. Walaa Tooxooba isoo wac, ma arkayn. Tooxobow, layfaan saaranahay.
Layfa saarantaha.
Haa, waxaan baarayay nin oo yabadh dhooro kaca ah oo liya Maxamed Cabdulaahi Falan, ma taqiin, oo aabihii Falan Cabdulaahi Falan oo la soo jira Seeraan isla soo jira oo lagu dilay.
Saaxiib yaal, Daahir Calasow ninkuu leeyahay nin wuu dilay waa Garyaqaan. Ninkuu la hadlay oo codkiisa aad maqlayseenna waa Toxow. Toxow waa ninka qaylada badan ee hadda ka hor ay isqabsan jireen gabadh la yidhahda Kaba Yare. Wuxuu leeyahay marka markii laba qof isqabsadaan, Daahir Calasow inta badan dabeecadaha uu leeyahay rabaa inaan wax naga sheego. Daahir Calasow markay qof isqabsadaan oo islamarkaana laga hadal badiyo, micnaha awood kale ma lahan asaga naftiisa, markay hadal noqoto laga hadal badiyo, waxaa jirta been abuuro islamarkaana uu sameeyo oo ay ka mid tahay sidii tan oo kaleeto. Hadda micnaha wuxuu leeyahay hadda ka hor Soomaaliya ninka la yidhaahdo Garyaqaan baa nin kusoo dilay. Waa siduu rabo inuu dadka gado, micnaha dadka fikirka noocaasa aaminsan ee boqor u yahay Daahir Calasow ayuu rabaa inuu fikrad noocaas ka gado. Waxaan leeyahay marka, warniyo horta Daahirow, si fiican i dhegeyso. In qof walaalka ah micnaha aad dulanto, micnaha dulanku uu kala duwan yahay. Marka hore waxaan ku ogeyn inaad dumarka la sheekaysato, inaad dumarka micnaha dee tan la furay iyo micnaha tan hadda la guursay, inaad xanta noocaasa aan kuu ogaa, laakiin weli kuuma ogeyn in nin aa isqabsateen wuxuusan ahayn inaad ku tilmaanto. Dilka Ilaahi subxaana watacaala halkuu geeyey waan ognahay. In la yidhaahdo qof Soomaaliyeed oo hadda ka hor dhintay mise qof kale uu dilay inaad dhahdo hebel baa dilay, micnaha taa waa sharaf dhac. Qoyskii micnaha wiilka ku geeriyoodayna wax micnaha xun baad dee colaad noocaas abuureysaa, colaad qabiili baa abuureysaa. Mana qurux badno in colaad noocaas aa abuurto. Ha kugu filnaato micnaha natiijada ay leedahay, micnaha natiijada ay ismarkaan leedahay in qabiil laga sheekeeyo, in micnaha had jeer aa xaniye qabiil aa saarnaato. Hadday qurux badan tahay oo fiican tahay oo mustaqbal lagu gaarayo, adiga ku gaar. Inaa micnaha gurigaada ku dhex jirto life, micnaha aad hadda jeer aada ka bixin, dumarka aad la sheekaysto, waa resultida mise natiijada laga dhaxla qabiilka laga sheekeeyo, waa midda ayada ah. Waxaan ku leeyahay marka ayada ah, ninkaa waa is haysaan, hadal baa isku haysaan, inaad soo fadhiisato iska difaac oo micnaha cayda ku caanay iska celi kartidaada xaniyaada kor. Laakiin ha dhihin hebel baa micnaha qof dilay. Wiil Soomaaliyeed oo Allah u naxariistee dhowr sano duugan inaad soo faaqfaaqdo oo aad dhahdo hebel baa dilay iyo noocaasna dhahdo waa qaabdari. Taas marka Daahir Calasow aan leeyahay halkaas aan oga baxay, kuma sii dheeraanaya. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto ninka yidhaha Tooxow. Tooxow horta waa nin isla markaana waxba aan xeerinin, rag iyo dumar midna ma xeeriyo, qabiilna iska badaawo. Oo qofka waxa la yidhaha self respect ma laha, micnaha isagu nafsadiisu wax micnaha uu kaleeyahay ma jirto. Waa ninkii gabadh walaashiisa heeda mise waal aheeda dad isaga u xigtay sidaa u caaniyey. Waa ninkii Kaba Yare oo islamarkaana walaashiisa aheeda faayadiisa aheeda oo inuu ku faan la doonayey sidaa u aflagaadeynay wayaan asagu. Marka waxaan u kala qaadaynaa horta Tooxow muumir qabaa mise waa nin waalan? Micnaha dadku way ku wareersan yihin. Micnaha Tooxow wuxuu yahay dadku way ku wareersan yihiin. Dadku markay dhegeystaan Tooxow, sometimes waxyaalaha uu ka hadlayo waxaas dhihi, war ninkan ma qof waalan baa mise waa qof fiir qabo? Micnaha Tooxow ma waalno, laakiinse waddadii kelixa u furan uu micnaha lacag ku samayn karo, uu caan ku noqon karo, maxay tahay? Waa inuu qabiil caayaa, waa inuusan waxba xirin, waa inuu gabdhaha Soomaaliyeed micnaha uu caayaa. Taa marka dee saa tahay oo qof noocaas u yahay, dee hadalkiisu meel laga soo qaado ma lahan. Wax uu ka sheekeynayana wax micnaha qurux badan ma ahan. Qabiilkana micnaha dee isagu wuxuu ka mid yahay dadka Daahir Calasow micnaha uu soo saaray, baro dhagtay Daahir Calasow ay ka mid yahay. Lama yaabin marka taayada. Marka waxaan leenahay marka labadaas kiiskooda intaga dhig, Garyaqaan baa soo haray. Weli ma arkin Garyaqaan oo micnaha arrin dee oo qabiil inta badan ka sheekeeya oo wax iska caadi ah oo naftiisa u dhiiqaystaa, laakiinse wuxuu asaga uga bedelan yahay kiis dil iyo Kiis wax laa iyo gabar baa waxun samaysay iyo gabar horta xumaanta ninkan kama sheekeeyo. Micnaha halaha keliya ee micnaha aan oga hadlay oo ku taagsan maxaa weeyo? Gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam gooni ayuu siiyaa. Ixtiraamkana dee madamoo qof ay ixtiraamto isdamoo qof kale isagoo ku ixtiraamayo. Waxaa leeyahay marka warniya horta dee waxaa lahay gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Nimanka ayada waa ka hadalbadisay, waa ka karti badan tahay, af Soomaaliya kuuma gaaraan, ka laandheere. Inaad ka laandheereso waa codsi ismarkaana anigu aan codsanayo. Sabab maxay tahay? Haddii lagu leeyahay qof buu dilay, qof micnaha had kor dhintay haddii lagu leeyahay wuu dilay oo lagu been abuuranayo oo micnaha meesha daal tabartiisa ay taa noqotay, inaad ka laandheereysaa reer magaalnimo ah. Marka laandheere ninkaana halaas aan raa general good. Marka aan usoo laabto dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana qabiil ka sheekeyso. Maanta aanu joogno, markaan sii fiirino dhalinyarta Soomaaliyeed islamarkaana micnaha qabiil ka sheekeeyo, percentagekeeda way sii badanayaan camal, aad ay usoo badanayaan baraha bulshada, aad ay usoo badanayaan. Waxaana fududeysay aaladda la yidhaha TikToka, oo markii xag loo fiiriyo aa moodo aalad haddii aynu nahay Soomaali dee colaad xitaa maanta dhex marayso ee dhex taagan, mid siyaasiyad iyo mid caadi hadday noqotaba, waxaa keenaya aaladan dadkii oo soo badanayo. Qofkii micnaha dhalinyarta ahaa ee dee wanaaggii aad ku aqaani jirtay inuu isbedelo, inaas leedahay camal, war ninkan shalay nin wanaagsan oo ahaa, maanta maxaa isbedel, maxaa bedelka ku imaanaya? Waxa weeyaan dee qofka markuu qabiil ka sheekeynayo wuxuu helayaa support, in la caawiyo, in qofka derbida uu famous u noqdo, in hadalladiisa la qaadqaato. Maanta markii xag loo fiiriyo, waxaa arkayay wiil yidhahda Axmed Fod Cadde oo aad u caanaya beesha Ogaadeen iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Micnaha waa beel dhan oo Ilaahay weyneeyey, ilma adeertiisa dad ay isku xigaan ayuu caanaya. Ninkuu shalay saaxiib ka dhiganaya oo garab taagnaa oo micnaha faraq ku dhegnaa waa fanaanka Ilka Case, xaaskiisu maanta isaga caanaya ku dhegan yahay. Dadku marka waxyaalaha inta badan aan u sameyn karnay waxyaalaha koodka maxay tahay? Qof baa lacag ku siini, wuxuu ku dhihi arrintaa gal, ku soco, hebel ku soco, waxba marka ma xiirinayso. Marka ayada taa marka si maanta social media waxaa ka taagan dagaal u dhexeeyo Ogaadeen iyo sidoo kale Majeerteen. Maxay tahay marka ayada dagaalkan xitaa say u socotay? Maanta waxay maraysaa siyaasadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya inta ku dhex jirtaa. Ilaa si TikTok lagu dhex waday, maanta siyaasiyiintiina waa is haystaan. Colaadaana micnaha wiil 20 jira micnaha abuuray oo micnaha TikTok joogo. Soo marka kama qurux badno. Dee waxaa la isku yahay abtiya adeer, sodog iyo micnaha sodog baa isku yahay, in la is-ixtiraamo, in micnaha de maanta haddii xaalad adag kusoo food saarto, beri nin kale walaalkaa waa u baahan kartaa. Soo ma qurux badno in wax badan la xiriirso? Ma qurux badno. Haddii maanta adi siyaasi ahayn, ra'iisul wasaare ahayn, soo lama yaabo inaad beri noqoto? Soo lama yaabo. Maanta marka maxaa weji iskaan marka siyaasadda Soomaaliya waa iska wareegto. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud inta badan qofka ra'iisul wasaare oo kuma wadaaha, waxaa laga yaabaa in de 2 sanad uu soo qaatay, laakiin in sanad saddexaad uu ku dirsan waayo laga yaabaa. Hadduu ku dirsan waayo, kan afraad bu micnaha uu bedelo, hadda micnaha colaad u dhaliyo isaga, micnaha Daarood unbuu kursigaas micnaha halaha soo hartay beesha Daarood unbuu ku filan yahay. 3 bilood hadduu qof qabto wuu nagu filan yahay. Maxaa marka isku warinaa? Marka maxaa micnaha colaad reer u caanaysaan? Marka saaxiib yaal, muuqaalkan si qaas ayuu wuxuu khuseeyey dhalinyarta qabiilaha ka hadla, gaar ahaan ninka la yihahdo Daar Calisow. Saaxiib yaal, oo mahadsantihiin muuqaalkii share gareeya. Waan iga mahad celinayaa sidaa ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka waad markaana muuqaalkii mise channelkan aad uu soo gaarhay media, waxaan kaa codsanaya inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddii aad rajigtina, aad ayaa u mahadsan tahay.